Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaartayna daawanaysa, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka shiraya xaaladda Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika oo ka baxay goobo muhiima oo ay ka mid yihiin Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo sii wada duqeymaha ay ku hayso marinka Gaza. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wehelinayo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay waxa ay wadahadallo la yeesheen waxgaradka iyo sidoo kale duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya qorshe qaran ee dardargelinta iyo dabargoynta argagixisada iyo xoreynta, sida lagu baahiyey Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la wadaagay duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya siday kaga go-an tahay in dadka iyo sidoo kale dalka laga xoreeyo argagixisada Al-Shabaab ee caqabada ku haya nolosha, horumarka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, sida lagu baahiyey war saxaafadeed kasoo baxay Villa Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay nolosha iyo sidoo kale nafisku ay dareemi doonaan dadka deegaanka marka laga xoreeyo Al-Shabaab, isaga oo tusaale usoo qaatay waa markaasi dhiirigelinta iyo sidoo kale ay u tahay deegaanada maamul goboleedyada Koonfur waa markaasi Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay markaasi ay iska xoreeyeen ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in abaabulka dadweyne, wacyigelinta iyo sidoo kale dibadbaxyada lagaga soo horjeeda argagixisada iyo adkeynta midnimada bulshada ay aasaas u tahay wejiga labaad ee howlgalka xoreynta dalka, taasi oo door weyn ay ku leeyihiin waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo hay-adaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay adkeeyeen in ay ku garab istaagi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii ururka Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa, iyaga oo ku ammaanay mowqifka madaxweynaha ee uu ka istaagay go-aanka ku aadan nabadgelyada, xornimada oo dalka laga xoreynayo Al-Shabaab. Sidoo kale duubabka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay soo bandhigeen in ay naftooda iyo maalkoodaba u hurayaan sidii ay uga miro dhalin lahaayeen wejiga labaad ee howlgallada xoreynta, maadaama dalka iyo sidoo kale dadkuba ay u baahan yihiin in ay nabad ku noolaadaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka shiraya xaaladda Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in ay gelinka dambe ee maanta oo Khamiis ay kulan ku yeeshaan, islamarkaana ay ka yeeshaan xaaladda guud ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacaya xarunta guud ee golaha ee ku taala magaalada New York. Shirkaani ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha gaarka ah ee Soomaaliya oo ay ugu horeyso dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ee ka taagan gudaha dalka. Golaha ayaa waxaa la filayaa in ay warbixino ay ka dhageystaan wakiilada gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Catriona Laing iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee ururka Midowga Africa Moxamed Al Amiin Zuweyf oo sidoo kalena ah madaxa ATMIS. Labada mas-uul ayaa warbixintooda waxay uga hadli doonaan xaaladda Soomaaliya si ay golaha ula wadaagaan arrimaha ugu dambeeyey ee soo kordhaya, sidoo kale guud ahaan guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Ergeyga Qaramada Midoobey Lai ayaa sidoo kale warbixintani ku eegi doonta fulitaanka arrimaha muhiimka u leh iyo sidoo kale muhiimada u leh dowladda Soomaaliya, sida horumarinta dib u dhiska heshiiska qaranka iyo sidoo kale xoojinta midnimada federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay eegi doontaa waajibaadka iyo sidoo kale wanaajinta xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyada, xoojinta dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, shacabka Soomaaliya ay garab ka yihiin ama ay qeyb ka yihiin dhamaystirka hanaanka dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale dib u habeynta garsoorka iyo wax ka bedelka waxwada qabsiga xaaladda biniaadanimo. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay soo hadal qaado arrimaha ku aadan islamarkaana kasoo baxay shirarkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ee dhacay 26-kii ilaa iyo 17-kii Agost, kaasi oo ay golahu ku go-aamiyeen in la mideeyo howlaha ka dhanka Al-Shabaab.
Moxamed Alamiin Suweyf ayaa sidoo kale dhankiisa waxaa lagu wadaa in uu golaha la wadaago faahfaahin ku aadan dalabka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in muddo 90 cisho ah in la hakiyo dhimista waa markaasi 3000 oo askari oo ka tirsan Midowda Africa ATMIS, islamarkaana dowladda Soomaaliya codsatay. Shirkaani ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo islamarkaana Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo guulo waaweyn laga gaaray. Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay baneeyeen saldhig muhiima oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ATMIS ayaa waxa ay saldhiggii ugu dambeeyey waxa ay degmada Raagaceelle, waa markaasi deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana munaasabada wareejintaani saldhigga goobjoog ka ahaa saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay ATMIS ayaa lagu yiri ciidamada ATMIS ee Burundi waxa ay hadda markaasi iyaga oo ka duulaya islamarkaana u guuri doonaan gobolka Shabeellaha, waa markaasi gobolada kale ee dalka, si ay uga qayb qaataan xoojinta xoreynta iyo sidoo kale nabadgelyada iyo ammaanka. Dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa codsatay in muddo la hakiyo heshiiska bixitaanka ciidamada ATMIS oo markaasi kumeel gaar ahaa, kaasi oo bixitaankooda la hakiyey muddo 90 cisho ah. Warqad taariikhdeedu ku asteysneyd 19-ka Sebtembar ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ku codsatay in 90 maalmood la hakiyo wejiga labaad ee dhimista bixitaanka ATMIS oo qorshuhu ahaa in laga saaro ilaa iyo 3000 oo askari Sebtembar dhammaadkeeda. Sababaha ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ku sheegtay in ay haatan dagaal xoogan kula jirta Al-Shabaab, kaasi oo mararka qaar khasaare Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka. Waxaa kale oo qaraarka looga codsaday in ciidamada bixitaankooda aysan waxba iska. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ciidamada Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha ay ka geysanaysa marinka Gaza, halkaasi oo xalay ay duqeysay masjid iyo isbitaal ku yaala magaalada Gaza. Ciidamada ayaa waxay beegsadeen goob hoy oo ahaa kumanaan shacab ah oo ka barakacay duqeymaha ay ka geysanayaan, kaasi oo iskuulkaas oo ay maamusho hay-adda UN, waa markaasi UNSOS, kaasi waa markaasi ay ciidamada Israa'iil ay duqeyn ku ekeysay. Dhinaca kale waxaa la sheegay in la furay marinka Rafax, kaasi oo markaasi ay furtay dowladda Masar, halkaasi oo laga soo gudbinayo gargaar loo gudbinayo dhanka iyo Falastiin marinka Gaza oo go'doonsan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu taageeray islamarkaana gaaray magaalada Tel Aviv, isaga oo ugu dambeyn ka duulay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo taageero u muujinayo Israel ayaa gaaray magaalada Tel Aviv, kaasi oo kaga qayb galay islamarkaana uu qeyb kaga noqday taageerada uu muujinayo Israel. Wadamada quwadaha waaweyn ee reer galbeedka, Mareykanka iyo sidoo kale wadamo kale, waxay muujinayaan taageerada ay u muujinayaan markaasi Israel, halka dunida Islaamka iyo guud ahaan muslimiinta ilaa iyo hadda aan laga arkin wax u dhigma waxaa ka soconaya marinka Gaza iyo Falastiinta gumaysiga lagu hayo. Guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.